Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisadda colaadda iyo dagaalada xooggan ee kasii daraya u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa qaaday tallaabooyin ad adag oo ay ugu hanjabtay Maraykanka iyo Donald Trump. Waxaa sidoo kale dowladda Iiraan ay riday gantaallo culus oo qaarkood ay cusub yihiin, islamarkaasina mid ka mid a 7 daqiiqo oo keliya uu ku gaadhahayo gudaha Israa'iil. Iiraan ayaa hadda qaaday weeraradii ugu cuslaa, gantaaladii ugu tirada badnaa ayaana hadda dhexda kusii jira oo ku hoobanhaya gudaha Israa'iil. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa hadduu Alla idmo. Jugtii xalay Israa'iil ku dhacday weligeed ma aysan ku dhicin intii dagaaladan ama dagaallo kale ay socon hayeen. Albaabka ayaa loo xidhay. Bal waatan aan wax yar aragno markii xalayto uu wax dhacay.
Please, Iran, stop. Forgive us. Forgive our leaders. I lost everything. Not because of war, but
Gabadhani maxay leedahay? Fadlan iska kaaya cafiya, fadlan noo dulqaata, hala joojiya dagaalka iyo wax lamid ah, qofka Ingiriiska fahmaya. Dhinaca kale, hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni oo maanta goob fagaara ah kula hadlay bulshada Tehraan ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Tehraan ayaa waxa uu sheegay in aysan weligeed Iiraan qaadanin wax lagu qasbay, waxa iyadu maslaxadeeda ay u aragtana ay ku socon hayso. Waxaana uu u hanjabay Donald Trump oo uu sheegay cawaaqib xun in uu la kulmi doono. Kaalay idil haddaad idili karto. Geesinimada midaas ayaa la dhahaa. Asaga oo la leeyahay waa la raadinaya, waa lagu raad joogaa, waa la toganayaa, ayuu goob fagaaro ah soo istaagay. Si dooniba ha noqotay, hadal adag oo hanjabaad ayuu halkaasi ka diray. Israa'iil oo sheegtay hadalkiisii kadib in ay beegsatayna been iyo war ayay noqotay. Faahfaahin ayaan arrimahaasi oo dhan, dhegaystayaal, aynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka Juun sannadda 2025-ka, waxaana soo gelaysaa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xiisadda colaadeed ee dagaal ee u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa kasii daraysa marba markaa ka dambaysa. Xalay waxay ahayd habeenkii ay ugu darnayd Israa'iil. Habeenba habeenka ka dambaysa taako ama dhudhun ayaa Iiraan ay ku darahaysaa weerarada ay ku qaadayso gudaha Israa'iil. Gantaaladii xalayto Israa'iil ku dhacay waxay ahaayeen kuwii ugu cuslaa. Gantaalka laga qeeliyey waa gantaalka la yidhaahdo Alfatax. Waa gantaalka 7 daqiiqo oo keliyeeta ku gaadhaya Israa'iil, waxaana lagu garaacay magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa iyo weliba meelo kale oo bartilmaameed ah. Dabkii xalayto Israa'iil ka kacay ilaa iyo xilligan ayaa uu holcayaa oo la damin la'yahay, iyada oo aan la aqoonin khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Haddana waxaa xaqiiqo ah in dhimasho iyo dhaawac badanba ay jiraan, laakiin Israa'iil waxay gebi ahaanba joojisay in si rasmi ah loo shaaciyo waxyaabaha ku dhacahaya gudaheeda. Haddii bili'aadmi uu qayliyo oo uu codsi dirsado oo uu cid kale wax weydiistana, Israa'iil ayaa hadda ah dadka nool ee dunida la yaqaano ee ugu baryada iyo weydiisashada badan, iyada oo baryaysa Maraykanka iyo reer galbeedka, weydiisanaysana in laga soo garab istaago weerarada Israa'iil, annaga weerarada Iiraan. Annagu waa aan dadaalay, jug baan gaadhsiinay Iiraan, laakiin jugta Iiraan naafin karta waa jugta Maraykanka. Sidaasi ayay ku soo celcelinhayaan ilaa iyo shalayto. Waxaa, dhegaystayaal, sida aynu ognahay, madaxweynaha Maraykanku uu mar walba ka hadlaya arrintaasi, asaga oo jiif iyo joog midna qaban la, asaga oo inuu weerar qaado doonaya, asaga oo doonaya in uusan weerar qaadin, isaga oo wax raad ah oo saxan oo uu ku go'aan qaato uu u bixila yahay. Shirkii qolada la yidhaahdo G7 oo Canada ka soconaya waa kii daraato iskaga baxay ee cararay. Waa kii shir degdega Aqalka Cad ee Maraykanka ay iskoogu imaadeen guddiga amniga Maraykanka, waa kii wax laga soo saaray la garan waayey oo wax go'aamo aan la akhriyin. Waxa ay u muuqataa in Maraykanku uu qaatay argagaxgelin iyo cabsiin, asaga oo mar walba leh xaaladdu sidan kuma sii socon hayso, hadda ayaa la joogaa markii aan tallaabo qaadi lahayn. Madaxweynaha Maraykanka waxa hadda uu soo socdaba wuxuu usoo hanjabahayaa marar kala duwan oo qoraallo isdaba jooga oo uu soo saarayo ugu hanjabayaa hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khomeyni. Laakiin hogaamiyaha Iiraan oo ay Israa'iil iyo Maraykankuba ay lahaayeen waa la dhuuminhayaa oo meelo ayuu ku jiraa.
Halka lagu dhuumin hayana waan ognahay. Horta ninkaasi waa nin geesi ah markii runta la sheego, runta Allah inagu jecele. Nin sidaa loo raadsanhayo iyo sidaa loogu wareegayo aynu wada ognahay, oo sirdoonka Israa'iil uu xataa gudaha Iiraan uu joogo oo uu falal ka fulinhayo. Ninkaasi maanta waxa uu soo istaagay oo dad kumanaan ka badan oo reer Tehraana uu kula hadlay bartamaha magaalada Tehraan, oo dad malyumaad dhan ay isugu soo baxeen halkaas, iyada oo uu leeyahay: "Ha la i arko, ciddii wax yeeli kartana ha i yeesho, anigu nin dhuunta ma ihi." Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin Ilaahay inbaa badbaadiyey, laakiin asagu ma uusan u teella dhiganin. Horta kalsoonidu waa wax muhiim ah. Qofka haddii kalsoonidu ay ka dhimato oo uu cabsi naftiisa uu meel la ekaysiin waayo, waa wax khatarteeda iskale, waana waxa ugu daran ama dhimo ama noolow. In aad kalsooni lahaato, in aad dantaada kalsooni darro darteed aad u qabsan weydo, waa wax uusan qofku ku noolaan karin oo uu wax walba iyo keyrkii kaga hadhayo. Marka ninkan odayga maanta wuxuu soo istaagay bartaas, ummaddiisa ayaa uuna la hadlay, waxaana uu yidhaahday isaga oo u hanjabay Maraykanka: "Haddii aad isku daydaan in dagaalkan aad toos u soo gashaan, waxaad la kulmi doontaan, waa haddaad reer Maraykan tihiine, cawaaqib xun ayaad la kulmi doontaan." Maraykanku wuxuu saldhigyo ku leeyahay wadamada ugu badan ee Khaliijka ku yaala, waddanka Qatar, waddanka Imaaraadka Carabta, waddanka Sacuudiga, waddanka Ciraaq iyo weliba kuwo kale oo badan ayaa saldhigyo uu ku leeyahay. Saldhigyadaas waa la weerarhayaa, Iiraanna waxay wacad ku martay in ay weerarhayso. Marka odaygu waxa uu yidhaahday: "Waanu dili karnaa, waan dilahaynaa, annaga u kaadinhaynaa, meeshuu ku dhuumanhayo waanu ognahay. Adeer, halkaasaan taagnahay, wa ikaas bartamaha Tehraan baan taagnahay oo dadka ku hor taagnahay. Haddaad idili karto idil, Taramow," ayuu yidhaahday. "Waxaanse kuu sheegayaa, haddii aad isdhaqaajiso, adduunka wax aadan ka soo kabanin in aad la kulmi doonto." Lama yaqaano sababta odaygu hadalka uu sidaas u adag uu u sheegay, amaba maadaama oo Maraykanka iyo Iiraan ay kala fog yihiin oo ay muuqato in aan hub ay Iiraan halkaa ka riday Maraykan in aysan suurtagal ahayn ama aan loo badin haynin in uu waxyeello ka geysto, muxuu ugu hanjabahayaa u leeyahay tallaabaan kaa qaadaynaa? Dadku waxay leeyihiin tallaabada uu wadaadku sheegahayo waa tallaabooyinka uu ka qaadi karo ee ay samayn karaan haddii Ilaahay u hirgeliyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo danaha uu Maraykanku ku leeyahay gobollada iyo wadamada ay gaadhi karaan. Qolyihii Carabtuna way cabsadeen, aad bay u cabsadeen kadib markii Iiraan ay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo kasta, meel kasta oo Maraykanka uu wax ka joogana ay weerari doonto, ama Sacuudi haato ama Qatar ama Imaaraat. Markaa dhegaystayaal, odayga si geesinimo leh oo adag oo naf ay ku jirto ayaa uu u hadlay, oo uusan cabsan haynin oo una gergariiraynin oo uu bannaanka iskeenay. Malaha difaaca hawada ee Iiraan ayaan filahayaa wax laysku hadlayn karo in ay tahay, oo kollaba ma aysan ka baaqsadeen. Waxani waa sheeko, waan ognahay iyo waan ka warwareegaynaa. Dad arrintaa la dhacsan baan arkahayay. Waxba kama jiro, wax alyaala wax ka jira ma jiro. Sidii wadaadkii kale Sheekh Xasan Nasrullaahi ay u dileen ayay u dili lahaayeen isagana haddii jaanis ay ka helaan. Weliba waxay aaminsan yihiin reer galbeedku dhibaataduba in ay tahay oo keli ay tahay odaygaasi, haddii odayga meesha laga saaro in dadka kale ee waddanka ay ayagu sida ay rabaan ka helayaan. Weli maynaan arag cid hadal haysa madaxweynaha waddankaas iyo maamulkiisa iyo arrimahaas oo dhan. Cidima raadsanaysa. Waxa la raadsanaya waa odaygan iyo ciidamada gaarka ah ee kacaanka Iiraan. Marka waxaa loo arkaa xujada iyo mucjisadu in ay ayaga tahay. Odayga waxa uu yidhaahday: "Annaga reer Iiraan haddaan nahay, weligeen ma aynaan qaadanin waxna lagu qasbay. Maraykan iyo cid kasta hadday isku timaado, ma qaadan hayno waxna lagu qasbahayo. Go'aankeenna iyo qorshaheennu waa meel." Sidaas ayuu ku adkaystay. Dadkan horta reer Iiraan, reer Faris baa la yidhaahdaa, waa dadka dadyawga aad taariikhda u labay ka mid yihiin. Marka xagga geesinimada iyo hal adayga waa lagu yaqaanaa, oo waa wax haddii taariikhdooda aad raacdo ay weligood ay lahaayeen oo lagu ogyahay. Waddankanna waa waddan weyn oo qorshayaal badan leh. Kolley way ka baaraan degeen haddii Maraykanku weerarka uu soo galo ama dagaalka uu ka soo qayb galo, jawaabta ay bixin hayaan iyo waxa wax u suurtagelin kara. Wadamo badan ayaana garab taagan. Waddanka Shiinaha maanta u dambeysay wuxuu sheegay in uu garab taagan yahay. Waxaa kaloo cajiib ah oo la yaab leh, hubka la raadinhayo ee nuclearka ee laleeyahay ha la burburiyo, lamaba yaqaano halka u yaallo. Israa'iil habeenkii u horreysay ayay sheegtay in ay hubkii burburisay, haddana gadaal ayay ka sheegtay in ayna weli burburinin, oo meesha Fardow la yidhaahdo ee magaalada Qum u dhow Ay halkaas tahay, buuraleydaas ay tahay meesha uu ku jiro, meeshaana waxaa burburin karta, bay tidhaahday Israa'iil, Maraykanka. Haddana wararkaa soo baxaya waxaaba ay sheegahayaan in hubka nukleerka ee la diyaarinhayo ee dowladda Iiraan ay suurtagal tahay in waddanka Ruushka u yaallo oo halkaas lagu diyaarinhayo, maadaama oo Ruushka iyo Iiraan ay saaxiibo isu dhow yihiin, wada shaqayn badanna ay leeyihiin, ayna waddan ahaanna sidaas usii kala fogeyn oo isgaadhi karaan. Hubka dad ayaaba waxay leeyihiin halkaas ayaa lagu diyaarinhayaa oo lagu bacriminhayaa. Ruushka iyo Shiinaha iyo wadamo badan in ay hub samaysato kama soo horjeedaan oo hubkaasi ay samaysato. Marka waa la korinhayaa. Waddan kasta oo awood leh waa uu rabaa waddan saaxiib la'ah oo awood leh in uu jiro. Marka dadka hadda warar kala duwan ayaaba soo baxay oo laleeyahay hubkan waxaaba u yaallaa Ruushka, waxaana soo caddaatay in Israa'iil meel u yaalla aysan ogeyn, sababtoo ah habeenkii u horreysay waxay dhahday waan burburinay, gadaal lama annaan burburinin, hubkeenna gaadhi waayey iyo Maraykankaa burburin kare, Maraykanku ha burburiyadan macnaheedu waa Maraykanku dagaalka ha soo galo, maadaama oo annaga hadda ay naga taallo. Sidaas un weeye. Israa'iil waxay sheegtay in maanta gantaallo ay riday ay la beegsatay odayga Ayatullah Cali Khumeyni markii shirka uu ka baxay deegaan u dhow magaalada Tehraan, balse warkii been iyo war ayuu noqday. Waxaana ka hadlay militariga gaarka ah ee Iiraan ee ciidamada kacaanka ayaa ka hadlay oo yidhaahday waxaasi waa war iyo been, ninkaasna ma soo gaari karaan. Dhinaca kale, hadda way iska caddahay in Israa'iil ay jabtay, oo Israa'iil oo loo haystay oo Carabuhu ay ka cabsan jireen inaan waxba lagu ridi karin, haddii Israa'iil hub lagu rido in uusan gaadhaynin oo hubkaa la qaban hayo, haddiiba uu gaadho ama isaga oon gaadhinba Israa'iil wax lagu sameeyana in ay bixin doonto jawaab aan laga kacaynin oo lagu baaba'ayo. Waddamada Khaliijka warkaas ayay aaminsanaayeen, laakiin warkii hadda waa uu fashilmay. Israa'iil habeen kasta waxaa dhaba kala baxday Iiraan oo habeen iyo maalin duqeyn iyo gantaallo ku garaacaya magaalooyinkii ugu waaweynaa. Xalayna waxay u ahayd habeenkii taariikhdeeda oogu darna. Bal fiiri xalayto markii gantaalladu ay Talaabiib ku hooban hayeen, bal gabadhan fiiri.
Sorry, we never wanted this. Please, Iran, stop. Forgive us. Forgive our leaders. I lost everything. Not because of war, but
Sidaas ayaa ka wada dhacahaysa. Gabadhan waxay leedahay, qofkii aan Ingiriiska sidaas u fahmahaynin, waxay leedahay fadlan forgive us, iska kaaya cafiya, madaxdeenna iska cafiya, Iiraan naga joojiya, stop please. Waxa naga oohintii baa ka dhammaatay. Kuwo lugaha xaarku ka da'ayo xataa baraha bulshada waa aan ku arkaynay, waa fideoyo rasmi ah oo la xaqiijiyey. Marka halkaas ayay ka marhaysaa oo taas waxay caddaynaysaa in gantaalada ay toos oogu dhacahayaan oo yacni dadkii shacabka ahaana uuna faro oogu jirin oo oohintii iyo cabaadkii ka dhammaaday oo tahriibka laga celinhayo, badda kuwa ku daadanhayo, doonyo isku gurahaya maalin walba lasoo rogay. Marka Israa'iil dhankeeda iyada waynu la wada soconnaa waxa ku dhacay. Ee hadda waxa laga murmahayo ee laga doodayo ee la isweydiinhayo, Israa'iil waan aragnaa way jabtay, kumana filno dagaalka. Ee dagaalka Maraykanku si toosa ma u soo geli doonaa asaga iyo xulufadiisa mise uma soo geli doono? Sheekada halkaas ayay taagan tahay. Haddii dagaalkan uu Maraykan soo galo, waa laga yaabaa in uu weji kala yeesho dagaalku oo si toosa uu u soo galo oo naf iyo maalba ah. Hadda maalkii unbuu uun bixin hayaa iyo sirdoonkii. Haddii kale oo dagaalka sidan uu ahaado, way jabahaysaa Israa'iil, waxayna gaadhi doontaa heer aysan gacanta qaadi karin. Haddana aad ayay ugu dhowdahay oo waa aynu la wada soconnaa. Inahaasi waa sidaa, dhegaystayaal. Dhinaca kale haddaan fiirino xogihii u dambeeyey intii warku aynu ku jirnay warkan akhrintiisa, Iiraan waxa ay u muuqataa in ay qaaday weerar aad u ballaadhan. Goob kasta oo Israa'iil ah waxaa shidan digniinta weerarada. Waa war deg deg ah. Hadda ayaa dowladda Iiraan ay garaacis bilowday iyo in ay weeraro aad u xoogan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Waa weeraro cusub oo xilligan ayaa weeraro toos ah ay socon hayaan, sida wararkii u dambeeyey ee uu baahinhayo telefishinka Channel 12 la yidhaahdo ee ka soo baxa gudaha Israa'iil. Iiraan ayaa weerar gantaallo ah ku qaaday Israa'iil, iyada oo digniinta weerarada laga shiday Talaabiib oo ay dadku ku jiraan dhulka hoostiisa iyo goobo gabaad ah, sida uu toos oogu warramahayo TV-ga Channel 12. Xogta cusub, Iiraan weerarkan ay qaaday wuxuu ka ballaaran yahay kuwii hore, waana mid aad u culus. Gantaallo cusub ayayna u muuqataa in ay adeegsatay, waxaana suurtagal ah in Burbur intii hore ka badan gantaaladani ay geystaan marka la fiiriyo qaylada iyo waxa soo baxaya iyo warka milatariga Iiraan ay soo saareen ee ay ku dhaheen caawa shibdhaha. Dhinaca kale, sargaal Maraykana oo la hadlay warbaahinta Aljaziira ayaa waxa uu yidhaahday Iiraan iyo xulufadeeda gobolka waxay haystaan awood ay ku beegsan karaan ciidamadeenna haddii aan dagaalka galno. Sargaalkaas reer Maraykan ee sidaas Aljaziira u sheegay waxa uu caddeeyey in Maraykanku uu u cabsanhayo ciidamadiisa gobolka oo intaas oo saldhig uu ku lahaana kama guuri karo oo wixiisoo dhan kama daldalan karo oo intaas oo hanti ka taalay iyo intaas oo dhul ah haddii weerar qaadana wuu u cabsanhayaa. Meelaha Maraykanku saldhigga uu ku leeyahay xataa waxaa ka mid a waddanka Jabuuti ee dhulka Soomaalida. Marka dhegaystayaal, xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Warka hadda cusub ee u dambeeyey waa weeraradan ay qaaday dowladda waddanka Iiraan. Wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo halkan ayaad kala socon doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.